Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, sidoo kale aad ku dhegaysan doontaan, waxaa ka mid noqonaya dowladda Burundi oo Soomaaliya ku eedeysay inay ku sameysay khiyaano iyo abaal la-aan. Haddaba maxay tahay hadalka kasoo yeeray Burundi iyo eedda ay u jeediso dowladda Soomaaliya ayaan warkeedu kugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kooxda Daacish oo weerar isqarxin iyo dagaal toosa ku qaaday ciidanka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaan warkeedu kugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka oo howlgal ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mareykanka oo Shiinaha ku eedeeyey in uu jabsaday khasnada dowladda ee dalka Mareykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda Burundi ayaa Soomaaliya ku eedeysay in ay ku sameysay khiyaano iyo abaal la-aan. Dowladda Burundi ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay ku sameysay khiyaano markii laga waayay liiska wadamada loo ogolaaday inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Howlgalkan cusub ayaa bilaaban doona Janaayo 2025-ka, wuxuuna bedeli doonaa howlgalkii hore ee ATMIS, kaasoo qorshuhu yahay inuu dhammaado 31-da bishan oo maanta ku eg. Sababta ugu weyn ee Burundi aysan howlgalkan qaybta ugu noqon doonin ayaa waxa ay tahay khilaaf soo kala dhexgalay ayaga iyo Soomaaliya, kaas oo salka ku haya tirada ciidamada ay Burundi dooneyso inay dirto. Dowladda Burundi ayaa dooneysa inay Soomaaliya u dirto ciidamo dheeraad ah oo gaaraya 2000 oo askari, halka Soomaaliya ay u ogolaatay 1041 askari, taasoo keentay in Burundi ay ka baxdo howlgalkan cusub. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Burundi ayaa u sheegay wakaaladda Chimp Reports inay u arkeen khiyaano iyo abaal la-aan ka timid dhinaca Soomaaliya, maadaama aan la tixgelin nafurnimadii ay sameeyeen ciidankooda xilligii ay dagaalka kula jireen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray sarkaalkan in go-aanka Soomaaliya ku dalbatay tiro yar oo ciidamo ah u arkaan inay halis ku tahay howlgallada ciidamada Burundi haddii ay kusoo biiraan howlgalkan cusub. Si kastaba, Burundi ayaa waxay ahayd dalka labaad ee ugu tirada badan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya usoo diray sanadkii 2007-dii, waxaana xusid mudan in ciidanka Burundi ay door fiican ka ciyaareen xoreynta qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen xarumo dowladeed. Kooxda Daacish ayaa weerar isqarxin iyo dagaal toosa ku qaaday ciidanka Puntland. War dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari saaki ku dhex maray ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ku sugan. Dagaalka saaki ayaa wuxuu ku bilaabday weerar ismiidaamin ah uu fuliyey baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray fariisan ka mid ah kuwa ciidanka maamulka Puntland. Intaas kadib waxaa bilowday dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka Puntland iyo maleeshiyaadka hubeysan oo ka dambeeyey baabuurka isqarxiyey. Sarkaal ciidan oo ku sugan furinta hore ayaa sheegay dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday ay dagaalka ku dhinteen. Afyeen u hadlay ciidanka Puntland ayaa sheegay inay dileen sideed dagaalyahano ajaanib ah, kuwaasoo ka tirsanaa kooxda Daacish ee weerarka soo qaaday. Geesiyaasha har iyo habeen u taagan difaaca iyo in ay argagixisadaas ka sifeeyeen Puntland ayaa soo bandhigay ajaanibta weerarka lagu soo qalday oo ka badan sideed xubnood, hubkoodii iyo jabka xooggan ee saaki la gaarsiiyey argagixisada Daacish, ayaa lagu yidhi warka soo baxay taliska ciidanka Puntland. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo ay duubeen askarta isticmaala aaladaha internetka ayaa muujinaya meedad ajaanib ah oo ku dhintay dagaalkii saaka ka dhacay Puntland. Puntland ayaa muddooyinkii dambe qorsheynaysay duulaan ka dhina kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad, waxaana xusid mudan in weerarka saake lagu soo qaaday ciidanka Puntland uu ku soo aadayo xilli ay qorsheynayeen howlgal cusub inay ka bilaabaan deegaanada Puntland. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgalkan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal ka sameeyey deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa waxaa si gaara u sameeyey ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 64aad, guutada toddobaad, qeybta 60aad oo kaashanaya.
Ciidanka booliska ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ciidamada iskaashanaya howlgalka ka sameeyeen ayaa kala ah Aybuule, Isgaad, Hohoog, Fuley iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha kala duwan ee howlgalka hogaaminaysay ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada ay ciidanka howlgalka ka sameeyeen in ay la shaqeeyaan ciidanka si looga hortago amni darrada ka jirta gobolka. Marka laga soo tago howlgalka ciidanka, ma jiro wax khasaare ah ama iskoorimaad ay la kulmeen ciidanka xoogga dalka inta ay wadeen howlgalka safka ballaaran ay ku baacsanayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Maraykanka ayaa Shiinaha ku eedeeyey inuu jabsaday khasnada dowladda. Nin ka mid ah kuwa jabsada xogaha internetka oo dowladda Shiinaha ay maalgelisay ayaa u dhacay nidaamka waaxda maaliyadda ee Maraykanka, wax uuna u gudbay qeybaha xogaha ee shaqada iyo shaqaalaha ee waaxdaasi, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Maraykanka. Arrintan ayaa dhacday horaantii Disembar, sida lagu soo bandhigay warqad ay wasaaradda maaliyadda soo saartay u dirtay sharci dejiyaasha si loo ogeysiiyo dhacdada. Hay-adda Maraykanka ayaa ku tilmaamtay jibinta dhacdo weyn, waxa ayna sheegtay in ay kala shaqeynayso waaxda dambi baarista Maraykanka ee FBI-da iyo hay-adaha kale si loo baaro saameynta. Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee Washington DC ayaa sheegay in eedeynta ay qayb ka tahay weerar qarsoodi ah lana sameeyey iyadoo wax xaqiiqo ah lagu salaynin. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Radio Onkod waanig inta warkan kiisa kale ku kulmi doono, akhiyaaray, sidaas iyo nabadgelyo.